Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda goobtan waxaa lagu toogtay wiil ka mid a dhalinyartii derbiga kasoo booday dhowaan oo lagu magacaabo Khadar Nimcaan ama loo yaqaano Khadar Indho, sawirkiisu idin muuqdo.
Asaga dhangelino amarkay waa istaag, asaga dhangelino kala qaad fah, asaga dhangelino amarkay waa istaag, asaga dhangelino kala qaad fah asaga.
Halahaasaba bahdil kugu filan, halahaas hee ah bahdil kugu filan. Ah. Ninka daraad isoo wacaa tahay sharba, telefonka igu dhib, telefonka niyahow, lambarkiisa iisoo dir. Markaan ku dir telefonkaa qabo waay. Walaalin adeerkay waa ibar, waa ku baryaa, diyaaraan u hataa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, dhallinyaraa taariibtay, way carareen, way baxsadeen, dalkay ka tageen, waxay ka tageen deegaamadeena Soomaalida oo dhan bay ka tageen, caalamka waxay aadeen, kuwa Kenya ka tegey. War meel kasta aynu ku leenahay deegaan Soomaaliyeed waa laga tegey, waa la cararay, waxaa la aaday Maraykan. Waxaa lagala kulmay dhacdooyinkan oo kale. Akhlaaqdii baa dhimatay, gabdhihii Soomaaliyeed baa ba'ay, sharafkii baa u dhammaatay. Waxa la yaab leh oo gabdhuhu yaab, Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, duni aakhir sabaan, duni aakhir sabanay, waxaa dulundulcaysaba, waxaa dulundulcaysaba. Heestaa markii la qaadayay toddobaatamaadkii bay ahayd baa u malaynaya ama siddeetanaadkii. Maanta marka tolow maxaa la qaadi karaa? Maxaa la qaadi karaa? Wiil Boosaaso ka yimi oo la yiraahdo Farxaan Fashion miyuu ahaa la yiraahdo oo TikToka jooga baa hees soo qaaday. Gabdhaha qaadaya iyaguna mucjiso wey. Khaalid Mulla iyo Cadnaan Moodeen waa isrifayaan. Waxaa la leeyahay waxay isku haystaan Jabra baa game leh, gamekiisa ha loo dheelo iyo yaan loo dheelin. Ha waxaa ka taagan sidii gabdhihii magaraneysaan weerar iyo weerar celiska ah oo kale baa waxaa ka taagan wax la yaab leh. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa wiilkan la dilay oo lagu dilay suuqii weynaa ee Minneapolis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda goobtan waxaa lagu toogtay wiil ka mid a dhalinyartii derbiga kasoo booday dhowaan oo lagu magacaabo Khadar Nimcaan ama loo yaqaano Khadar Indho, sawirkiisu idin muuqdo. Marka ilaa hadda lama garanayo sababta lagu toogtay, lama cadaynin, laakiin way soo bixi doontaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Dhammaan dhalinyarta derbiga boodka waxaan ugu baaqaynaa in shaqadooda iyo gurigooda ay ku ekaadaan. Xaaladdu ma fiicna wadanku, qof walba qorigu iska haystaa. Marka walaalayaal, Ilaahay wadanka sharkiisa ha inaga badbaadiyo, Ilaahay wadanka sharkiisa ha inaga badbaadiyo. Wiilkana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen aan usoo duceyna inanka inaga geeriyooday. Aad iyo aad baan ula murugeysannahay. Waalidkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Somebody get shot? That's what it sounded like.
Wiilkaas Allah u naxariisto, markuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisii ka soo tegayey, wuxuu u soo tegayey inuu Maraykan yimaado, inuu dadkiisii wax taro, inuu dalkiisii wax taro, inuu ehelkiisii qaraabadiisa wax taro.
Inuu xataa sharci inta helo ummadiisii uu qaar soo qaado oo Maraykan keeno. Ogaada marka, ogaada, ogaada, ogaada kuwa ku fikiraya inay saasoo kale sameeyaan. Ogaada, Maraykan taasina waa ka dhacdaa. Wiilka yarka ah isaga iyo ninka wiil kale oo la socday baa xabad lala dhacay, uu dhintay. Alla ya arxam. Wuxuu ahaa dhalinyarada ay u yaqaanaan dhalinyaradii derbiga ka soo booday, magac baa looga dhigay. Marka dhalinyaradii derbiga ka soo booday, indhabeelka baa la oran jiray. Kuwii waagii Yurub tahriibka dadkii kusoo gala baa waxaa la dhihi jiray dhalinyaradii indhabeelka ahaa baa la oran jiray, moogta dhalinyarada tahriibka. Marka sidii oo kale baa waxaa loo yaqaanaa iyagana dhalinyarada derbiga kasoo booday. Haddaynu intaa kuwa uga gudubno, oday baa halkaan meel qaylo ka bilaabay. Haddaa maqashaan raalli ka ahaadee. Telefoon baa lagu hadlayaa. Sheekada telefoonkii lagu hadlayay baa waxay noqotay waa ma garanaysaa qaylo iyo sawaxan. Anoo mikrofoonka intaa u jiraa laga yaabaa inuu iga cod dheeraado, sababtoo ah bahalka ku hadalkiisa baa mucjiso ku ah. Waka halkaasuu ka qaylinayaa. Waayahay, taa haddaynu intaa uga gudubno, bal waxaad ila daawataa ninkan la yidhahdo Idris Bebe. Wuxuu soo ururiyey gabdhahan, gabdha ku sheegaan, bal iyadana ila daawada.
Asaga dhan gelino amarkay waa istaag, asaga dhan gelino kala qaad fah, asaga dhan gelino amarkay waa istaag, asaga dhan gelino kala qaad fah, asaga dhan gelino, asaga dhan gelino amarkay waa istaag, kala qaad fah, asaga dhan gelino amarkay waa istaag, asaga dhan gelino kala qaad fah, asaga dhan gelino kala qaad fah.
Asaga dhangelino kala qaad fax, asaga dhangelino kala qaad. Aada u yaryaryihiin, aada u yaryihiin gabdhaha. Aad qaar baa laga yaaba inay 15 sano hadda galeen. Aada u yaryaryihiin. Xeshoodka Alla idinka qaad aga askeena sheer aadan u samaynaynaa. Ummaddan rabaa inaan ku ceebeeyo si maalin kale aysan waxaan oo kale u samayn. Asaga dhangelino. Warniyow, aniga waagii aan Soomaaliya Xamar joogay, xaafadda suuqa xoolaha, gabdhaha wejiga iyagoo huruud u marsan yahay markii loo soo galay, ilma adeeradeed iyo ilma abtiyaasheed, ayadoon garbasaar wadan waxay ku or jirtay qolkay ku ordi jirtay. Islaamaha uur kale markay kaasoo horbaxaan meel dabeel leh waddada iyadoo uur leh, kadibna dabeesha ay qabato, xijaabkiisa usoo jiidi jirtay, calooshay qari jirtay. Saaka waxaan arkay naag bilaa rajastiin ahayd oo naasuhu bannaanka yaallaan. Commentigan fiiriyey oon isleeyahay bal ummadda waxa ay ka leeyihiin bal hal mar eeg. Commentigan galay, maasha Allah, Allaha ku dhowro, boqortooyo. Labadii naasood bannaanka yaallaan, ibtiibaa bannaanka taal, midabkeedaanan arag mooye naasiheeda waan aqaanaa naagtaa. Alla kaa goy, alla kaa goy. Nin xishood ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdha reer waqooyi inaysan waxaa samayn.
Horta wiilka waxaa isagu ku heesaya akhlaaq ma laha, tarbiyadna ma laha, qof diin lana maaha, diin ma laha, tarbiyad ma leh, akhlaaq ma leh. Sababtoo ah waxa uu ku heesayo waa wax qof muslimihii uusan ku heesin. Isaga saasaan leeyahay, Ilaahay ha ka soo hanuuniyo hadduu hanuun Ilaahay u qoray. Isaga qurux iyo sharaf iyo shaydaan baa u qurxiyey buu moodayaa. Haa, gabdhaha yaryar oo masaakiinta ah oo qaarkood aysan qaangaarka ahayn, hadday qaangaareenna ma garanaysaa waxaan anigu aananba garanaysay u fahmeen iyo wax fahansiiyey gabdhahaasna wuu ma garanaysaa wuu dulaynayaa. Marka gabdhahan yaryar waalidkood meeye, dadkoodii meeye, dalkii bay joogaan, xaggee wax ka jiraan? Waxaa jira waalid aan waxba ogeyn oo aan carruurtooda waxay samaynayso warka hayn, mobayl inta loo keenay mobaylka haysta. Qaarkood wicitaanku baasword buu u leeyahay, sawirada meeshay geliyaan baasword buu u leeyahay, baraha bulshada meelahay ka isticmaalaan baasword buu u leeyahay, wax kastiba baasword buu u leeyahay. Wax ay ku qarinayaan oo tiro badan baa jira, laakiin ma fahansanaba waalidka ay waxaa ku dhex samaynayaan oo ka qarsanayaan Warba kamaba hayaanba, shib maba ogaba. Maa ii wac telefoonka, maxaa ku qoran? Haye, muxuu yidhi qofkaas? Kaalay lacagta iiga tuur, lacagta iiga tuur bay taagan yihiin. Wax intaa ka dheer oo telefoon ay ka yaqaanaan maba jiraba. Kuwaasay ag joogaan. Waxayse u baahan yihiin in ummadda inta loo soo bandhigo gabadheedii oo tilmaamaysa sida shaqada hoose u dhacdo sheegaysa in la hor dhigo. Saliid karkarsan ha ku ridaane, ilaa waxaan insaannimo maaha. Gabari inay waxaa samayso waa wax aad looga siqsiqo wey, aad looga xishoodo, mucjiso ah. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa bal Khaalid Mulla iyo ninka la yidhaha Adnaan Model oo sidii Lusiina iyo Hanikaajal isu caayaya.
Haddaa ay dhalo afxaara tahay oo ummaddu ku necab tahay, dee aniga walaalahay eedin dhaqanka iyo socialismka moogtahay waa wax fiican, waa wax la barto ummadda inaad isdhexgal, ummadda isfahmi kartaan. Anigu dir.
Ninkan hadda wuxuu ka hadlayaa sida ummadda la isku dhexgalo. Ummadda mataalinta kale ku joogta aan qabiil ahayn. Awowgaa baa aweegayga qaadi jiray, hooyada dhalada ku dhashay was mataalinta kalaa leedahay. Fiiri, 80,000 oo follow haysataa. Cunuga aniga aan dhalay aharyara meequ haystaa ma garanay? 100,000. Inaan sharcad ku siiyo ma rabin. Fiiri, sharcad inaan ku siiyo ma rabin, laakiin waa kugu qaadanaya tan jawaaban kaaga dhigaya, jawaab weli oo kulalo xaniyaha aad ka dareemaysid.
Iyo Daarood iyo Hawiye waa isfahnaa, annagoo anoo caayaya baa haddana isfahnaa.
Maxaa isku fahantiin? Ii sheeg, maxaa isku fahantiin? Gareeqaana waxaa dhahday ani meegaan la qaadanaa, meelaa la kortay, intuu caadi kuu wasay, dabada saliid kuu mariyay, guska saas caq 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 kugu haya, aa lagu soo tuuraa, soo carartay. Haye, aniga waxaa isdhahay ninka odayga ahay Khaalid Mulla, Khadiija Mulla, nin oo maanta lagu tashan karo kugu dhaarshay. Adiga dhanaa wada boob eh, adiga dhanaa hee wada boob eh. Khaalid Mullayo, ana Khadiija kuma dhahay, kuma yeesaa. Yani ninka ragga libintiis waa siiyaa, haddii loo baahdana waan ku yeesi karaa. I don't give a shit, wax macna iguma fadhiso, because ninaa challenge la samayn kara maanta ma tihid. Sababtaa u ahayn ma garanay. 80,000 follow wadataa, like-ta aniga TikTok aan helay adiga isku followga waa isku dhigmatiin. Haye, 10 sanaa meeshaan fadhisaa, maalin walba koombaa kuu taala, koombo koombaa kuu taala, koombo. Ilaah baan kugu dhaarshay. Fiiri, ani adiga isku mar le ani game ka dheeli jirnay. Aniga waa fikiray, lacagtaan ka helo waa kusoo taaray, Maraykanaa ku imaada, waa ku shaqaysanaya, xaniyaya ku maalooya. Fiiri, ilaah baan ku dhaarshay, cunug yar oo walaalka oo Afrika joogo, cunug yar oo walaalka oo Afrika joogo yaad ka masiiraysaa dhalada ku dhasha was. Haye, hoteeluu degan yahay. Waraata kana haddii maanta la dhihi karo qof ma jeerteen yaa loo dilaa, Jabra waay. Ani maaha, adigana maaha. Bal fiir, ilaah baan kugu dhaarshay, hal maalin intaa wacda maada dhihin, "Walaalkay Jabra, maxaa kugu dhacay?" Game uu soo dhaysataa ka masiiraysaa. Waxaa rabtaa in gamekiisa laga badiyo oo arbushaad aad ku samaysid si gamekaaga loo dhaho Majeerteen Habargidir ka badiyeyna, aan ka argudano gamekaas fiican lagugu dheer. Laakiin ay ka aqli badan tahay aaladda annagaa xira, annagaa furnaniyo. Wax runta kuu sheegaa laadahay qaqaqaqaqaq ilaa xaala hurdo waa kuu jeeda, karbaashaan kusoo karbaashay yaa ilaa hadda aad la seexan laadahay. Fiiri, maalin walba life aa ku jirtaa, hal habeen laba erayaan ku dhaaw adkaysan weysay, life ka soo carartay. Fiiri, nin ku gaarsiiyaa waay aniga waa mii. Fiiri, 2,000 oo qof ku daawanayso, faga tahay, 2,000 oo qofka ku daawanayso yaa carartay. Isha nooga daa taleefanka dhalada ku dhasha was. Ma fahan? Yaad soo carartay, aad soo jabsatay. Haye, oradiiqaan gareediqaan isha ku caynaysee, Khadiij Carar aa lagu bixinaada, Khadiij Carar. Haye, bal ilaahan kugu dhaarshay, fiiriya, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar ma aha, waa la iskaa dabaaliyey 10 jeer. Waxaa u moodaabo MJ ninka maanta Keligiis in game loo dheelo oo gabdhiidha way kaa dhaceen, kulli way kaa dhaceen. Sababta kaa dhaceen mataqaanaa? Maalin walba koon baa kuu taala, saas igurida aad taagan tahay, heer lagugu fiirsadaa gaartay oo Soomaalinimada aad maciin aad ka doontay ina caddaan la dhisho si lagugu dheelo, Soomaali ahaan lagugu dheelo. Haddana waxay kusoo aroortay saddex libaax inaad dheshid, saddex libaax. Hay, nin dhan oo game u dhagan yahay, maalin walba koombo taala. Ka hor habeen walba koombo taalo. Ilaah baa kugu dhaarshay. Waraa, Yurub ha joogtaa, maa shaqaysid? Yurub hee joogtaa, maa shaqaysid? Dhalada ku dhashay was, 10 sanaa Yurub dhex fadhisaa. Haye, ma qosli kartid. Intee kaa waalana? Waxay ku dhaheen qosolkaa ku nuuraysaa, halaha kama qosli karta aa leedahay. Way kaa waaleen because qamriya inta fadhiya qamri. Yurub oo gaajaa joogtaa, Maraykan oo dharagaan joogaa. Halahaasaa baadil kugu filan, halahaas hee aa baadil kugu filan. Ninka daraad isoo wacaa tahay Sharmbo, telefonka igu dhib, telefonka niyahow, lambarkiisa iisoo dir. Markaan ku dir telefonkaa qaban waay. Walaalin adeerkay waa ibar, waa ku baryaa, diyaaraan u hataa lacag inaan ku barta. Ninkii dhahay aduu ahaa, maantana adaa xanihiisa ku dhigay dhab. Ilaa baa kugu dhaarshay. Fiiri, istaqaana istaqaano. Waxaan ku wada hadal laakiin wuu ku jiraa, laakiin aniga rag yaqaana ahay, ragga ceebahooda banaanka ma soo dhigin. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, ragga ceebahooda ani banaanka ma soo dhigin, laakiin waa karbaashaa sida ragga loo gogosta aqaananiyo. Ragga yaqaan, hadal yaqaan. Haye, yaa ii kaa celinaya marka? Indhaha kuu duuba, halkaasaan ku fadhiisiyey. Halay yaraa oo xalay aan ku qabtay, aan ku karbaashay Khadiijo Maloy, halay yaraa aan ku karbaashay, xanuun weyn ku gaarsiisa heer maanta aad seexan weysaa gaartay oo aad qol soo furatay. Fiiri, 2 saacadood wax muhiimna oo kaa hadlaweysay, point muhiim oo kaa hadlaweysay. Hadalkaaga dhan waxaa kusoo koobay qolna gey meeg aan wada qaadanay. Anima ad meeg il qaadanay, isku taytal ma waniinbe. Cunuga aniga aan dhalaa kaa falow badan. Meequu haystaa? 100,000 oo haystaa. Fiiri, meeqaa haysataa? Waxaa haysataa 80,000. Sidee ana ad meega wada qaadanaa? Meega xalaa iga carartee. Fiiri, Ilaah baa idinku dhaarshay. Sug, ahleera aaw, aaw ahleera aaw. Haddaan be idin sheegaya, Ilaah idinku dhaarshay. Fiiri, hay, ahleera meequu haystaa? 102. Fiiri, ahleera meequu haystaa? Fiiri, 102 haystaa. Asagana meequu haystaa? Suga. Meequu haystaa? 88. Ninkaasaa waxaa ileedihiin la tartama, ileedihiin meel lasoo fadhiista. Ilaah baa idinku dhaarshay. Ninkaasaa waxaa ileedihiin ha heer hadda waxaan ku qasbay inuu qolkii soo xiro, anig daaqad halkaas uu fadhiisto. Fiiri, heerkaas yaan marayaa maanta. Haddaan kawar 7 beri lifekan soo gala, kawar sida caadiga ah lifekan ugu soo laabtay, kawar intuu aadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal maalin hataa inaanad qadeyneynin. Dhilaa ku dhashay, hal maalin giftirada majeerta inay ku hoos fadhinaynin. Waa laga kala carara hadda, wax lagu nooc kala maaha. Wax lagu kala cararana wax kale maaha. Halahaasa baadil kugu filan, halahaas hee baadil kugu filan. Ninka daraad isoo wacaa tahay Sharmbo, telefonka igu dhib, telefonka niyahow, lambarkiisa iisoo dir. Markaan ku dir telefonkaa qaban waay. Walaalin adeerkay waa ibar, waa ku baryaa, diyaaraan u hataa lacag inaan ku barta. Ninkii dhahay aduu ahaa, maantana adaa xanihiisa ku dhigay dhab. Ilaa baa kugu dhaarshay. Fiiri, istaqaana istaqaano. Waxaan ku wada hadal laakiin wuu ku jiraa, laakiin aniga rag yaqaana ahay, ragga ceebahooda banaanka ma soo dhigin. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, ragga ceebahooda ani banaanka ma soo dhigin, laakiin waa karbaashaa sida ragga loo gogosta aqaananiyo. Ragga yaqaan, hadal yaqaan. Haye, yaa ii kaa celinaya marka? Indhaha kuu duuba, halkaasaan ku fadhiisiyey. Halay yaraa oo xalay aan ku qabtay, aan ku karbaashay Khadiijo Maloy, halay yaraa aan ku karbaashay, xanuun weyn ku gaarsiisa heer maanta aad seexan weysaa gaartay oo aad qol soo furatay. Fiiri, 2 saacadood wax muhiimna oo kaa hadlaweysay, point muhiim oo kaa hadlaweysay. Hadalkaaga dhan waxaa kusoo koobay qolna gey meeg aan wada qaadanay. Anima ad meeg il qaadanay, isku taytal ma waniinbe. Cunuga aniga aan dhalaa kaa falow badan. Meequu haystaa? 100,000 oo haystaa. Fiiri, meeqaa haysataa? Waxaa haysataa 80,000.
Sidee anaa adi meega wada qaadanaa? Meega xalaa iga carartee. Fiir, Ilaah baa idinku dhaarshe. Sug, ahleera aaw, aaw ahleera aaw. Haddaan be idin sheegaya, Ilaah idinku dhaarshe, fiiri. Hay, ahleera meequu haystaa? 102.